Ciidamadii ugu badnaa ee beesha Garxajis oo gaaray deegaanka Shanta Geed oo weli ay ka soconayaan dagaalka u dhexeeya ciidamada SSB iyo kuwa beesha Dhulbahante ee nidaamka huwanta. Saraakiishii ugu muhiimsaneed ee beesha Garxajis oo gurmadkii ugu xooganaa geeyay deegaanadaas xilli haatan dagaalkii ugu cuslaa uu ka soconayo duleedka magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Haddaba qorshihii ugu dambeeyey oo saraakiishu ay dejiyeen xilli ay soo bandhigeen maxaabiistii dagaaladii shalay ay kusoo qabteen ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay gaari uu leeyahay sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada SSB iyo duleedka magaalada Qorilugud oo ay kusoo bandhigeen. Haddaba ciidankii ugu badnaa oo kamid ah ciidanka SSB oo isku ballaarinaya duleedka magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer xilli saacaddu ay sii kululaanayso islamarkaana deegaanadaasi ay ka soconayaan dagaaladii ugu cuslaa oo u dhexeeya ciidamada SSB iyo kuwa maamulka huwanta. Haddaba maxaa ka jira in go-doonkii ugu cuslaa la geliyey ciidamada halkaasi ka dagaalamaya xilli saacadihii u dambeeyaba deegaanadaasi ay howlgallo waaweyn ka fulinayeen ciidanka islamarkaana ay kusoo bandhigayeen qorshayaashii ugu dambeeyey? Xogtii ugu dambeysay ee deegaanadaasi, howlgallada la fulinayo iyo sida ay deegaanadaasi wax uga soconayaan ayaanu goordhow idiinsoo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in kulan gaar ay yeesheen odayaasha dhaqanka beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo xilli kulankaasi diiradda lagu saaray waxyaabaha kasoo kordhay deegaanada haatan dagaaladu ay ka soconayaan? Haddaba odayaasha dhaqanka oo go-aankii ugu dambeeyey kasoo saaray colaadaha deegaanadaasi ka jira ayaanu sidoo kale idiinsoo warin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiinsoo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno ciidamada sida gaarka u tababaran ee SSB ee beesha Habar Jeclo ayaa lagu soo waramayaa in ay gudaha usii galayaan deegaano ku teedsan magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada beesha Dhulbahante ee nidaamka huwanta. Ciidankan ayaa lagu soo waramayaa in saacadihii u dambeeyaba ay ka ruqaansadeen deegaanka Shanta Geed oo kamid ah deegaanadii lagu dagaalamay, islamarkaana ay gacanta ku hayaan ciidamada SSB. Ciidankan ayaa la sheegay haatan inay ku sugan yihiin deegaano ku teedsan magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, halkaasi oo saacadihii u dambeeyaba howlgallo waaweyn ciidanku ay ka fulinayeen. Ciidamadan ayaa waxa ay muujinayeen saacadihii lasoo dhaafay howlgallo waaweyn oo deegaanadaasi ay ka fulinayeen, iyaga oo baacsanayay marka loo eego ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ee ku dagaalamaya. Kadib dagaalkii joogsaday habeennimadii xalay ayaa mar kale waxa uu dib uga qarxay deegaano duleedka ka xiga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, halkaas oo saacadihii lasoo dhaafay howlgallo culus ay ka fulinayeen ciidanka, islamarkaana ay isku sii ballaarinayeen. Saraakiisha ciidamada SSB ee howlgalka ka fulinaya deegaanadaas ayaa lagu soo waramayaa in deegaanadaasi ay sheegeen inay ciidamadu isku sii ballaarinayaan, iyada oo ciidanku ay gacanta ku dhigeen deegaanadii ugu badnaa ee ku yaala duleedka magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Saraakiisha ciidanka ayaa ku hanjabay inay gudaha u galayaan magaalada Buuhoodle, waxaana lagu soo waramayaa in saacadihii u dambeeyaba deegaanadaasi ay ka soconayeen dagaalo goosgoosa, iyada oo la maqlaya daryanka iyo dhawaaqa jugta culus. Waxaana la sheegay in ciidamada SSB ay madaafiic ku garaaceen saldhigyo iyo goobo ay ciidamada huwanta deegaanadaasi ku leeyihiin. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in saacadihii u dambeeyaba ciidanku ay sii laba jibaarayeen howlgallada kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba deegaanadaasi ka soconayay. Waxaana la sheegay in ciidankan ay doonayaan inay gudaha u galaan magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, halkaas oo howlgalku uu kusii xoogeysanaya maalmihii lasoo dhaafay. Ciidamadii ugu badnaa oo gurmad ah oo ka socda beesha Garxajis ayaa lagu soo waramayaa dhinaca kale inay gaareen magaalada Shanta Geed oo markaasi u dhexaysa magaalooyinka markaasi ee lagu dagaalamayo ee Buuhoodle iyo magaalooyinka kale ee deegaanadaasi ku yaala. Sida wararku ay sheegayaan, ciidankan ayaa si weyn halkaasi u gaaraya saacadihii u dambeeyay, iyagoo oo wata gaadiid dagaal oo noocyo kala duwana, hubkii ugu cuslaa. Waxaana la sheegay in ciidamada halkaasi gaaray ay tiro ahaan kor u dhaafayaan ilaa iyo 2000 oo askari oo kasoo jeeda beesha Garxajis. Ciidankan ayaa imaatikooda waxa uu kusoo beegmayaa kadib hadalkii maalintii shalay kasoo yeeray odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis, kaasi oo ku wajahnaa in ciidamada beeshaasi ay iska xaadiriyaan jiidaha markaasi lagu dagaalamayo si ay u difaacaan deegaanadaas kagana hortagaan duulaanka culus ee ay dejinayaan marka loo eego guud ahaanba ciidanka huwanta.
Saraakiisha ciidamada hogaamineysa ayaa waxa ay sheegeen in go'doon la geliyey ciidamada deegaanadaasi ku sugan, iyada oo saacadihii u dambeeyaba howlgalladu ay sii xoogeysanayeen, ciidankuna deegaanadaasi howlgallo waaweyn ay ka fulinayeen. Waxaa la sheegay in ciidamadu haatan ay ka joogaan saddex koone magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, taasi oo fududeyneysa in ciidanku ay si weyn ula wareegaan magaaladaas iyo guud ahaanba deegaanada kale ee kaabiga ku haya. Ciidanka ayaa doonaya in saacadihii u dambeeyaba ay howlgallo waaweyn halkaasi ka fuliyaan, waxaana marka la eego arrintaasi ay ka dhigan tahay in muddooyinkii dambeba ciidamadu ay sii xoojinayeen howlgalladooda, islamarkaana ka fulinayeen deegaanadaasi. Waxaana marka la eego qorshahaasi uu ka dhigan yahay in saraakiisha iyo guud ahaanba ciidanka SSB oo garabsanaya kuwa beesha Garxajis ay howlgalladii ugu cuslaa deegaanadaasi ka fulinayaan. Howlgallada ciidankan ayaa waxa ay ka turjumayeen saacadihii u dambeeyaba kuwa sii xoojinaya xaaladaha deegaanadaasi ka jira, waxaana marka la eego qorshahani uu ka turjumayaa in guud ahaanba ciidanku ay sii laba jibaarayaan howlgallada, islamarkaana ay muujinayeen sida deegaanadaasi ay gacanta ugu dhigi karaan. Gurmadka xooggan ay soo gaaray beelaha Habar Jeclo ee SSB ayaa waxa uu ka dhigan yahay in dagaalka uu sii xoogeysanayo marba marka uu kasii dambeeyo, waxaana lagu soo waramayaa in haatan xabaddu ay kasii dhacayso deegaano ku teedsan magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, halkaasi oo la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo qaab infantry ay kusii qulqulayaan. Saraakiisha ciidamada ayaa ku hanjabay in deegaanadaasi ay gacanta ku dhigayaan islamarkaana ay la wareegayaan, waxaana ay sheegeen in ujeedkooda uu yahay in guud ahaanba deegaanadaasi ay ka saaraan ciidamada huwanta ah ee doonaya in goobahaasi ay saldhigyo ka sameysaan. Hadalkan kasoo yeeraya saraakiisha islamarkaana ah ee sida weyn u muujinaya xaaladaha deegaanadaasi ka jira ayaa waxa uu ka dhigan yahay in maalmihii u dambeeyaba si weyn halkaasi uga sii soconaya howlgallo lixaad leh oo ay fulinayaan ciidamada goobahaasi ku sugan, kuwaasi oo la sheegay in muddooyinkii dambeba ay sii xoojinayeen howlgalladooda, islamarkaana ay ku muujinayeen go'aanada kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi looga dhawaaqayo. Saraakiisha ciidanka ayaa guud ahaanba meesha ka saaray guud ahaanba tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii dambeba ka soconaya goobahaas, waxaana la sheegay in arrintaasi ay ka dhigan tahay in ciidamadu had iyo jeerba goobahaasi ay ka wadaan howlgalladii ugu dambeeyay oo lagu soo gabagabeynayo ciidanka huwanta ah ee deegaanadaasi ku dhumaalaysanaya. Ciidamada qaarkood ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen inay gudaha u galayaan magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, waxaana ay sheegeen in deegaanadii ugu muhiimsanaa ee halkaasi ku yaalaba haatan ay la wareegayaan, iyaga oo sheegay in ujeedkooda uu yahay in goobahaasi ay gacanta ku dhigaan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay daafurka intaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.